Kadib markii shalay la duugay kanaaladii waraaban jiray beeraha Garsiine ee deegaanka Buufow Bacaad, taasoo dhalisay xiisad iyo iska hor imaad ka dhacay deegaanka, ayaa maanta saraakiisha kala hogaamisa saddexda urur ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ku kala sugan degmooyinka Marka iyo Janaale, waxa ay gaareen goobta si ay u qiimeeyaan xaaladda ka dhalatay duugista kanaalada waraabka iyo saameynta ay ku yeelatay beeralayda deegaanka. Saraakiisha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin tillaabo kasta oo lagu xanibayo kanaalada waraabka ee ay shacabka ku tiirsan yihiin, iyagoo carabka ku adkeeyeen ciidamada ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda iyo ka hortegidda wax kasta oo sababi kara colaad hor leh. Saraakiisha ayaa xusay in ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha bulshada ay tahay waajib saaran ciidamada, islamarkaana ay tillaabo ka qaadi doonaan wax kasta oo qalqal gelin kara nabadda deegaanka. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ururka 141aad, Gaashaanle Cali Caato, oo ku hadlaya afka saraakiisha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay isxakameeyaan islamarkaana ay wada hadal wax ku raadiyaan.
Waxaa kalaa jira hadda aan dhex taaganaha beertaan aan taaganaha waxay ka mid tahay shaqaaqooyinka meelaha ay kasoo bilaabteen oo ahayd shalay waxaa la duuga liri keli oo biyo wada. Keligaas wuxuu usoo waday beerahaan arkaysin oo ku laadeen. Waxaa ogtihiin daraad meelahan in laga siibay bilaayada daroogada, laakiin dalagan hadda ujeedna ma aha mid darooga ah, ma aha mid qutul daruuri, waxa weeye oo nafta lagu ceshinayo dadka, maadaama oo jilaal badan iyo waxay soo mareen. Nin kasta hadda waxay ka taagan tahay maxaa kaga heli kartaa dhulkan qoyan. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara maaha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Marka taliyaha guutada baxshay labada dhinacba markii lagu bixiyey aa ku fulinay tiimkaas in meeshooda ku laabtaan, tiimkan kale meeshay keliya ay ku laabtaan, wixii kale la iskaga yimaado. Annaga xoog dalka daan nahay maarata waxaan diyaar u nahay awaamiir kastoo nala siiyo, ama cadow guud ahaadeen ama xaalad kastoo maarata oo ka dhex dhacdo dadka shacabka dhexdooda ah. Markaas waxaa u taagannahay xasilinta iyo nabadgelyada guud baraha a joogno iyo meel kastoo noolagu amro. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara maaha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Dad qori wata haddina waxaa kaga sii daran dad shacab oo maskiin oo noocyadan beeranaya ayaa ku duldhimanaya. Marka arrinkaas dowladda Soomaaliya mar saraakiishana amarta waxaa ka rajeynaa inay arrintaas xal guud ka gaari doonaan oo dadkan shacabka ah si ay ku badbaadi lahaayeen oo marti qutul duruurigooda ugu saxman lahaa. Xilli roobeedaa la joogaa iyo xilli biyaha ay joogaan, xilligii laga faa'iidaysayo waaye. Waxyaabaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo shalay meesha ka dhacday waxaa ka mid ahayd in la aasay keli oo biyaha keenayay oo lagu aasay baldoosar. Arrinkaas kolley hadday tahay maaragtay dad beerley ama wax kale ay ka dambeeyaan waa la ogaa doonaa, laakiin wax aad loogu xumaaday naqata arrinkaas shalay. Annagan ma filaynin in maaragtay meesha la isku xabaday haayo waxaas ka dhaci doonaan, laakiin maantaa soo gaarnay. Hadda saaki waagaan beri ilaa hadda nabadgelya ka jirto. Waxaan sii rajaynaynaa maaragtay in xaaladdan nabadgelyada maanta aan taaganahay inaan ku waari doono Ilaahay idinkiis. Dadkan shacab waaye, ninkii si fiican u hadlo, ninkii si xun u hadloba, labaduba annaga waxaa waaye maaragtay askar u nahay. Waxaana rajaynaynaa shacabka kulli oo isku mid ay keenaga yihiin ayaa u taaganahay inay nabadgelyada helaan oo maaragtay beerahooda ay tabcadaan. Waxaana ugu baaqaynaa aniga gaar ahaan aan leeyahay meeshaan wax laisku dilo ma yaalle, wax leesla cunaa yaalla, wax laga dhergaa yaalla, biyahan wow Ilaahay keenaa yaalla, xilli roobeedaa lagu jiraa. War waxa in les waxa marti lagu dhergi karaa, laguna looloogi karaa in leesla noolaado, leesla tacbada. Nabadgelyaan ku dadaalaynaa. Wax fiican naga sheeg, wax xun naga sheeg, Ilaahay nala og waxaan sameynhaynay shaqadayna. Laakiin waxaan leenahay dadka miidiyaha wax ka baahinayo, alliga u cabsada waxaa sheegaysiin. Adduunkan lama jooga, aakhara kaa dambayso. Rag iska dhici, rabbi ka cabso, meel islama galaan. Waxaa sheegaysaan hebelaa ku jiray, heblaa ku jiray, heblaa ku jiray, waa laga fiican yahay. Ilmihiinaa nahay, shacabkeenaa tihiin, nabadgelyadiina u taaganahay. Wax kastoo aad sheegtaan dadkeenaa tihiin, waana ku qanacsanaa insha Allah. Waxaana diyaar u nahay nabadgelyadaas inaan ku dhimino.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.